Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa isagoo ka jawaabaya eedo uu hore xisbiga UCID uga jeediyey inuu wakhtigiisa ugu badan ku qaato Somaliland, waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu Somaliland u yimaaday tahay markay jiraan howlo xasaasiya u baahan in uu wadatashi ka yeesho. Danjire Cabdifataax oo Khamiista 8-da Agost khadka telefoonka ugu waramay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in muddadii uu ka shaqaynayay dalka Jabuuti oo kor u kacay xidhiirka labada dal, isagoo intaasi ku daray in martiqaadku madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka helay boqorka Sacuudiga uu soo maray safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti.
Maantadan aan kula hadlay, baasaboorkii Somaliland baa Sacuudiga lagu tegay, ood ka war haysa. Waxaana lasoo marayay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti ayaa safaaradda Sacuudiga ay soo marisay. Waana markii ugu horreysay baasaboor Somaliland diplomata lagu tago Sacuudiga. Laakiin waxa cusub ay qabsamo waxa weeyaan xiriirkii runtii aad imika usii kordhay. Waad ogtahay xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka dhexay labada dal maxaa xiriir aad u dheer, muddo dheer runtii dee jir noqota xiriir haddana ugu horeeya amniga, dee xuduud baan wada iyo dadka runtii xaggaana degan Somaliland, Jabuutina degan. Marka runtii Jabuuti waxyaaba badan baa naga dhexeeyo dalalka kale aana naga dhexayn.
Dhinaca kalena, Danjire Cabdifataax waxa uu sheegay in xafiiska Somaliland ee Jabuuti uu si fiican u shaqeeyo, iyada oo ay ka howlgalaan shaqaale 10 ruux ah, inkasta oo uu sheegay in mushaharka ay qaataan aanu noloshooda ku filnayn marka loo eego maciishada nololeed ee dalka Jabuuti ay ka howlgalayaan. Danjire Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu intaasi ku daray in toddobaadyada soo socda uu jiri doono war farxad gelin doona bulshada Somaliland, inkastoo aanu carabaabin waxa uu warkaasi ku aadan yahay iyo inuu xidhiidh la leeyahay dalka Jabuuti uu ka howlgalo.
Waxa weye 10 shaqaale ayay safaaraddu leedahay. Jabuutina nolosheedaad garan karaysaa, kirooyin baa la bixiyaa, baabuurta shidaal bay u baahan yihiin, waxyaabo badan oon meelaha kale caalamka runtii aan ka jirin baa ka jira. Marka weliba anagu had goor lacagtaaban niraahna loo kordhiyo. Iminkana waxaan kuu sheegayaa in wadamo kalo badan ay war dhow waqti aan fogeyn runtii war aad u wanaagsan kasoo bixi doonaa wadamo badan oo caalamka kamid aanu kama hordegayo meeshii ugu wanaagsan maraysaa.
Xisbiga UCID ayaa dhowaan wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti ku eedeeyey in shaqada xafiiska Jabuuti ay u dayacan tahay joogitaankiisa Hargeysa oo aad u badan. Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.